Dadka shacabkaha ee danyartaha kuna dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho markani waxa ay walaac xooggan ka muujinayaan kusii noolaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, dowladda federaalku waxa ay qaadatay qorshayow ka dhanaha dadka shacabkaha oo markaasi lagu barakicinayo. Maanta waxaa lagu waabaraystay dad shacab ahaa iyo waalidiinta carruur markaasi iskuul aaday oo waddooyinka u taagan carruurta markay iskuulka ka soo baxaan si aysan xaafadahoodii uga lumin, oo kadib markii ay iskuulka aadeen guryahoodii cagaf la geliyey. Xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Buulaxuubey, ayaa la arkayey dad shacab ahaa iyo waalidiin waddooyinka taagan si carruurta markaasi aysan ugu lugu'in ama aysan u anfariirin marka ay arkaan meeshii gurigii ay saaka ka baxeen oo la dumiyey oo bannaan laga dhigay. Waa waxyaabaha musiibooyinka ah ee markani laga dhexlayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horjoogaha ka yahay. Degmada Dayniile ee dad aad u tiro badan oo waayeel iyo sidoo kale hooyooyin iyo dad birmageeda iskugu jira ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay lagu xirxiray. Xabsiyada magaaladu waa ay ciirciirayaan, waxaana markani u muuqataa in dowladdu boob aan horay looga arag markani ay waddo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkii 2021 waxa uu markaasi aad uga hadli jiray ciidamada markaasi dowladda in aan loo adeegsanin burburinta iyo in aysan hub dadka shacabka u adeegsanin, oo taasi ay ku noqonayso ceeb mahadha aha. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka soo horjeeday, sidan ayuu lahaa.
Nin qof bannaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo bannaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay waddooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan. Ugu dambaynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiinna iyo xuduudihiinna ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedoo nabad oo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay. Gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaan leenahay, yaraaw, weynaaw, sarkaal hoose noqo, sarkaal sare, sarkaal xigeen noqo, askari qoristo jidka taagan noqo, waxaad samaynaysa ka fiirso. Hebelaa iilahaay hadhow iyo hebelaa ay ahayd kuma anfacayso. Mustaqbalaad leedahay, weliga aad joogi doontaa dalkan iyo dowladnimadiisa u joogtaa. Taariikhdana meel xun ha ka gelin. Rikoorkaaga professionka ee xirfadeed ee ciidanne wax xun ha gelinin. Dad bannaan baxayow xabadeeyey shalay weligaa kaa hari mayso, ogow. Haddaad 100 sano cimrigaagu Alla gaarsiiya xataa, wixii sharciga ilaali, dastuurka ilaali, qawaaniinta dhan dalkan ilaali, deganaanshaha iyo amniga muwaadinka cashuurtii.